Xaaladda caawa magaalada Boosaaso aad bay u degan tahay. Waktigan aan kula hadlayo, maqribkii waxaa dhacayay hoobiyaal iyo rasaas xoogan baa dhacaysay. Hadda ay cisho tahay, wax rasaas iyo dhawaqa ma maqlayno. Magaaladan waxaad moodaa intii badnayd in dadkii aadka u tabar yaraa, sida caruurtii iyo haweenkii iyo dadkii kale waayeelada ahaa, ugu dambeyntii casarkii laga saaray magaalada. Magaalada waxay u egtahay mid caawa faaruqa oo aysan cidi joogin, dad yaroo koobanna ay ku hareen. Maanta khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi wuxuu ahaa mid nafeed, dhaawacyo badanna waa la sheegaya cusbitaallada ah. Sidoo kale dhimasho labada dhinacna way jirtaa, laakiin cid xaqiijin karta hadda tirada dhabta ah oo labada dhinac ama shacabkii ah ma jirto. Dad waxaa la sheegayaa magaalada aada uga fogfog ama xaafadaha magaalada ka fog degan oo ay rasaasta ugu tagtay ama qoryaha culus ay ugu tageen guryahooda. Sidaas darteed waxaa la filayaa dhinaca kale oo dadku ay sheegayaan waa waan baa jirta caawa odayaashu ay wadaan, balse taas mid la hubo ma ahan. Si guud haddii loo sheega, dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Boosaaso subaxnimadii hore wuxuu ka bilowday iridda ciidanka BSF xeradooda ah. Markii ugu dambeysayna waxaa la iskula sii durkay aaga dekeda iyo meela xoogaa meeshii saaka uu ka bilowday aada uga fog. Waxaad moodaa dagaalka in laysla soo durkay. Dhinaca kale waxaa la sheegaya ciidan dowladda ah oo soo galay duhuradii oo iyaguna gurmad ah. Dhanka kale wax faahfaahina lagama hayo, laakiin si guud magaalada caawa way degan tahay, walow aysan qof dhaqaaqaya uusan jirin oo ay dadku ku gabanayaan inta soo hartay meelaha oo guryaha shubka ah iyo meelahaas lagu gabanayo. Waxaa dhacayay maqribadii iyo casarro gaabadkii hoobiyaal aada u culculus baa dhacayay oo kusoo dhacayay hoteelada qaybtood iyo magaalada qaybaheeda kala bedelanba.
Waan gartay. Marka la eego magaalada Boosaaso oo ah xarun ganacsi, saameyn intee le'eg ayuu ku yeeshay dagaaladii maanta ka qarxay ee u dhexeeyay ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada Puntland?
Runtii saameyn lama dhihi karo. Magaalada Boosaaso waa magaalo istaraatiijiyad ahaan magaalo xeebeed weeye. Waa magaalo qaab dhismeedkeeda markii la fiiriyo wadooyin waaweyn aan lahayn oo guryuhu aada isugu dhedhegan yihiin. Waxaad moodaa dagaalku haddii uu sii socdo inay tahay meel aan lagu kala adkaan karin. Waa meel ay hal waddo soo gasho oo waddo kaloo ka baxda aysan jirin. Dhammaan saaka xabadii ugu horreysay markay dhacday waxaa la xiray goobihii ganacsiga, waxaa istaagay isu socodkii, waxaa magaaladii dhammaan ka faaruqay. Dadweynihii baa waxaa bilowday in la daabulo oo dadku ay u qaxaan tuulooyinka u dhowdhow magaalada. Magaalada hadda aan kula hadlayo wadooyinkeeda markaad dhex istaagto wax dhaqaaqaya ma arkaysid. Hal gaari oo ordaya laga yaabaa inaad aragto, wax kaloo dhaqdhaqaaqa magaaladu ma lahan. Ganacsigeeda waa isxiray, waxaa xiran goobihii caanka ahaa baa xiran oo la isugu imaan jiray guud ahaan magaaladoo dhanba. Dadka inta soo hartayna waa dad un gabasho ku jira. Marka inta soo hartayna waxaa la filayaa un haddii uu dagaalku sii socdo berri subaxdii inay ka baxaan magaalada.
Aad baad umahadsan tahay. Maadaama goobjoogo aad tahay, xaalka magaaladana aad kaga wareyso, maxaa ka jira in dagaalka maanta ay qayb ka ahayn ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor, sida uu sheegay duqa magaalada Boosaaso?
Meeshii saaka uu dagaalku ka dhacay ama meesha uu ka bilowday waxaan u jiray wax yar, meel ku dhow baana joogay. Runtii maana arkin ciidan dowladda federaalka Soomaaliya ka socda. Sidoo kale maana arkin wax oo calaamada oo muujinaysa ciidan dowladda Soomaaliya ah. Keliya waxay dadku arkayeen ciidanka dowladda oo wadooyinka gala xerada BSF ta oo dhan baabuurtooda ku goostay, una jira wax ka yar 10 mitir ama 50 mitir ugu badnaanba. Ciidan dowladeed ma jirin. Cid aragtay oo xaqiijin kartaana dadweynaha oo dhan markii la isuuraysta ma jirto. Miidiyahan baan ka maqalnay. Si kale de haddaan uga jawaabno, dadka Boosaaso waxay isweydiinayaan horta xaggey soo marayaan ciidanka Gorgor, ma isla maanta la keenay mise waa ciidan hore usii joogay? Hadday ciidan hore usii jooga ay ahaayeen, cid xaqiijin karta oo aragtay ciidan BSF oo xabad ridaya lama sheegin. Keliya ciidanka dowladda loo jeeday oo wadooyinka goostay. Xabadii iyo markay dagaalku uu bilowdayna qof walbaaba meeshii ku aadanayd wuu uga cararay goobtii ay wax ka socdeen. Dhammaan waxa aan maqlaynay mararkii kalena waxay ahaayeen waa hubka culus iyo waxyaalaha dhacaya oo aan la soconay. Sidoo kale maana arkin wax dhaqdhaqaaq kale oo ciidan ah oo muujinaya waxa aan ka ahayn ciidanka BSF iyo ciidanka dowladda oo dirirtu ay ka dhaxayso.
Markaad eegto dadka shacabka ee degan Boosaaso, xaalkooda waa sidee caawa? Waxay nagu maqaalaa in xaafadaha qaar ee magaalada uu ka soconaya baraka xoogan.
Dadka magaalada ka baxay baa tiro badan. Haddaan fiirino galabta, dadka xoogoodii galabta ayay qaxeen. Ilaa haddana daabulku waa socdaa. Hadduu dagaalku sii socdana waxaan u malaynaya ilaa berri subaxdii dadku inay magaalada faaruqin doonaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa Puntland ee dagaalka ama diriirtu maanta ku dhex martay magaalada Boosaaso, iminka halkee ayay kala joogaan? Ma goobihii maanta ku dagaalameen ayay markaasi dhinacyadu ay isku hor fadhiyaan?
Antayda waa isla soo durkeen oo xagga magaalada iskula soo durkeen. Tusaale ahaan, haddeer xerada ay degan yihiin BSF-tu iridahooda oo dhan ciidanka dowladda ayaa fadhiyey. Haddeerna ciidanka dowladdu way ka fog yihiin oo xoogaa baa lasoo durkiyey. Meelihii ay u yaaleen checkpointiyadu oo saaka aroortii lagu waaberisto ciidanka dowladdu ay ku go-naayeen, ciidanka BSF taa jooga. Sidoo kale madaxtooyadii iyo eriyada madaxtooyada iyo jidka 30-ka la yiraahdo oo madaxtooyadu saaran tahay iyo cusbitaalka Ayaan cusbitaal la yiraahdo isna 30-ka ku yaalay, goobaha caanka oo dhan oo ciidanka dowladdu ay fadhiday. Hadda waxaa si buuxda galabta u joogay ciidanka BSF ta, lamana kala qaadin gobolka isu dhacay. Hadda maqribadii, maqribka kadib iyo cishaha intii u dhexaysay way dhacayeen xabaduhu.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa goobjoogo ku sugan magaalada Boosaaso oo inoogu warbixinaya xaaladda caawa magaalada Boosaaso, iyadoona dagaal maanta uu ka qarxay gelinkii dambe, iminkana lagu soo waramayo in xaaladdu ay tahay mid degan, walow rasaas goosgoos ah ay dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, iyadoona sidoo kale lagu soo waramayo in xaafadaha qaar ee magaalada barakac xoogan iminka uu ka soconaya, iyadoona dadka kol hore ee maanta galabtii inta badan ay iskaga baxeen, halka kuwa caawa ku suganna ay cabsi ka qabaan in mar kale diriir halkaasi ay ku dhex martay ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada Puntland oo weli isku hor fadhiya goobihii maanta diriirtu markaasi ay ka dhacday.
Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa daacad u ah agaasimihii hore xilka laga qaaday ciidanka BSF ayaa xooggiisu bilowday abbaare 10-kii subaxnimo ee saaka, waxaana uu soo gaaray ilaa gabaldhici galabta, iyadoona uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Noocyada kala duwan ee hubka ayaa laisu adeegsanaya dagaalka, waxaana guud ahaan magaalada laga maqlayey dhawaqa hubka la isweydaarsanayey. Xaafadda Ridwaan oo ay ku taallo xerada ciidanka BSF ee uu dagaalku ka bilowday ayaa dadkii degganaa intooda badani isaga barakaceen guryahooda, iyagoona u guuray xaafadaha kale ee magaalada. In ka badan 10 qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay dagaalka, kuwaasi oo xaaladooda lagula tacaalayo cisbitaalada magaalada Boosaaso. Si rasmiya looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka labada dhinac, waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan in dhaawacyo ka mid ah dhinacyada dagaalamay la gaarsiiyey goobaha caafimaadka. Guddoomiyaha degmada Boosaaso oo ka hadlay dagaalka saaka ka bilowday Boosaaso waxa uu ciidanka dagaalka kula jira ku eedeeyey inay yihiin kuwo laga soo abaabulay meelo kale, sida uu hadalka u dhigay.
Dhammaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaasood, waxaan u sheegayaa magaalada Boosaasood in ay dhib ka wadaan iyo dagaal raba inay ka abuuraan koox amardiid ah oo diiday inay xilka wareejiso oo ciidamo ah. Kooxdaas oo hadda sida ay sheegteen inay ka mid yihiin ciidamada Gorgor, waxay qas ka wadaan magaalada iyo fawdo. Ilaa shalay waxay bilaabeen inay la dhacaan dadka xabado. Maanta waxay bilaabeen inay hubiya la dhacaan xaafadihii, dad masaakiina waxba aan galabsanna ay waxyeelayaan.